Ummaddan amarkooda weeye. Marka haddii la ilaaway, Ilaahaygiina abuurtay ma uusan ilaabin, subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isku baraarujinna waxa weeye inaan arrinkan ay dhab naga noqoto oo aynu isku garab galno, aynu haybadii iyo maaragtay sharaftii iyo wanaaggii ay maaragtay reer Banaadir lahaayeen yaa in siday ku soo laaban lahayd waa la bilaabay, ha la wado oo aanan laga istaagin lagana caajizin. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا بما فيه الخير ويرضاه. صلى الله وسلم على نبينا محمد.
Annaga runtii waxyaabaha hadda laga hadlaayo waxay u badan yihiin in dowlad sidee loo dhisaa, maaragtay maamul in la wada wadaago yaa laga hadloohaya. Laakiin waxaan filaa xaaladda inaysan maanta taagnayn, maxaa la yidhahdaa, maaragtay dowlad ha la dhiso ma taagna. Xaaladda waxay taagan tahay wax ka duwanay taagan tahay. Dowlad marka la dhisaayo waxaa waaye duruufo badan inay jiraan way. Annaga degmooyinka aan tirsanayno qaarkooda waaba la tirtiraba. Shingaani ma jirto, Shingaani ma jirto. Aawi dadkeedii, aawi maalkeeda, aawi taariikhdeeda, aawi historygeeda, aawi xadaaradeeda, aawi ayaga maa doortay? Maya. Marka yaa loo sameynaa waaye, maaragtay sidee loo maamulaa waaye. Hadda Shingaani tusaalaha ugu weyn waa aan kulligeena arkeyno, kuwa kalena waa jiraan, laakiin waxba walaxaa maaragtay shay ka sii daran.
Mana waa ognahay, Soomaaliya oo dhanna waa og tahay. Xamar waxa waaye taariikhda Soomaaliya Xamar bay taal. Waxa ummadda Soomaaliya ay ku faanayaan waa Xamar. Maxaa yeelay taariikh ahaan Xamar waa la ogyahay, waa muuqataa, mid hadda la raadinayo ma aha. Haddii 10 dabaq laga dhisay bannaankaasi meelaha kaleete ma aha inay taariikh tahay. Taariikh waxaa ah kuwa guryaheennii meesha ayeeya awowayaashayni meeshay dhiseen ay ka tageen, taariikhdii ay noo dhaafeen ayaa wax weyn ah. Soomaaliya laftigeeda taariikh bay u tahay.
Awalan horta annaga hana la raaligeliyo. Reer Banaadir waxay u baahan yihiin gogol nabadeed in la dhigo, gogol nabadeed in loo dhigo oo la raali ahaada oo naloo keeno maaragtay wixii maaragtay oo anaga aan maanta mudanahay naloo keeno, aan heshiino, laysku qalbi furnaado. Markaas ayaa dawlad amase goboleed laga hadli karaa iyo gobolka Banaadir dhisidiisa laga hadli karaa iyo la qaybsanaasha maamul loo qaybsan karaa. Waa run, Xamar annaga kaligeena ma deganayn, laakiin dadka ugu horreeyay asalkii aan nahay.
Innagu maadaama la yiray Xamar Banaadir baa le, reer Banaadir baa le, waa run. Annaga dadka ma burino, inaan soo dhaweyna maahe. Waa tii Doctor Cismaanna uu sheegay, uu yiray maaragtay walaalaan ahayn, maantana walaalaan nahay, laakiin aan wada hadalno. Taasna waa xeer Soomaali weligood u wada dhexeeyey. Haddii taas laga tallaabsanayana waa weji kale.
Annaga dowlad Xamar laga dhiso dood kama qabno. Annaga waa raacsanahay dowladda Xamar laga dhiso, laakiin taariikha lagu soo noqdo. Annaga Xamar waa dhisni, waxaan ogolaanay midnimada Soomaalida ilaa xornimada laga gaarsiiyo.
Guddiga Banaadiriga ee UK oo soo jeedisay aragti ku saabsan maqaamka ay leedahay Muqdisho. Shiray isugu yimaadeen guddiga Banaadiriga ee UK oo isugu jira waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa 24-kii bishan May 2015-ka wuxuu ka dhacay magaalada London. Shirkaas waxaa looga hadlay fikradana la isku dhaafsaday maqaamka magaalada Muqdisho ay leedahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Shirkaas waxaa looga hadlay fikradna la isku dhaafsaday maqaamka magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ay yeelanayso. Dood dheer iyo falanqeyn ballaaran oo lagu sameeyey fikradaha kala duwan ee laga kala qabo sida uu noqonayo maqaamka Muqdisho ayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanada kulankaasi ka qayb galay waxaa u muuqata qodobada hoos ku qoran. Kow, in Muqdisho waa xaruntii dowladnimada Soomaaliyeed, magaalo madaxdii iyo xuduntii midnimada ummadda. Sidaas darteed waa in aan loo qaadan in ay tahay magaalo beeleed ama deegaan gaar ah loo leeyahay. Labo, maamul kasta oo ka dhisma Muqdisho waa in uu noqdo mid ka turjumaya maqaamkaas qarameed ee ay huwan tahay magaaladu. Saddex, Waxaa xusid mudan in la tixgeliyo go'aanka ka soo baxay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, lambarkiisu yahay 702-3-1-9-19, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii afraad 2015-ka, oo caddaynaya in go'aanka gaarista maqaamka caasimadda la raaco sida uu qabo qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ee hadda jira. Qodobka afraad waxa uu qeexayaa: waxaan mar labaad taageersannahay in aan lagu xadgudbin maqaamka dastuurku siinayo magaalo madaxda Soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ugu baaqaynaa in uu ka hortago, go'aana ka soo saaro ilaalinta maqaamka Muqdisho, isagoo tixgelinayo talabixinta dadka asalowga ah ka hor inta aan loo gudbin hay'adaha dowladda. Sidaas darteed, talada ugu guracan waxaan u aragnaa inay tahay in dadka lagu jahwareeriyo ama lagu abaabulo aragtiyo meel dhow wax ka arka, hadhowna magaalada iyo bulshada ku noolba u keeni kara dib u dhac iyo cawaaqib xumo. Waxayna soo jeediyeen intaas kadib in dib u heshiisiin loogu baaqo Muqdisho, ayagoo raacaya oo dhahaya: Muqdisho waxaa soo maray dhibaatooyin ballaaran, dil, dhac, bililiqo, kufsi, burburin iyo qaxin, iyadoo dhibaatada u sii kala badnayd marba sidii loo kala awood badnaa. Tusaale waxaa nagu filan degmooyinkii ay deegaanka ay u ahaa dadka asalowga ah oo ay qasab noqotay in ay dalka ay ka haajiraan intii ay ku nooleed. Dhibaatooyinkaas iyo bugtadii weli waa taagan yihiin, niyad xumadii waa taal, hantidii la kala qaatay iyo xaafadihii la qabsaday weli waa la haystaa. Iyadoo arrimahaasi halkoodii yihiin oo aan laga heshiin in lagu fekero in maamul la wada dhisto, waxaan u aragnaa in ay deg deg tahay. Sidaas darteed, in aan wax kale loo gudbin, waxa ugu horreeya oo Muqdisho la gudboon waa in la qabto dib u heshiisiin dhab ah, waxa la kala tabanayana